Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuma dhaaran.
Haa.
Noloshayda qof kaa daacadsan inaanan la sheekaysan oo waraysan. Gobgobi dhashaa tahay, naag caqli badan baa tahay. Maxaa kaa ku haya dee? Dubay baan isugu imaanaynaa.
Dee anu ciyaal baan korsadaa, maxaa anigu ma waqtiyaa nin dubaya la aadaada waqti uma hayee.
Meeqa carruura?
Anuu mid halkayga ila cibaadaystaan rabaa, waxaan kursalaada ila tukado.
Dee Jarmalka inaad eersataa tiri waxba waa ka waayey.
Gacantaan qabsado.
Midada kale, yaa Jarmalka kugu imaan kara? Haddaad qalata ka warran qofkii kuu yimaada.
Waar ma qalanaye, noqonta ma qalanaye.
Si maxaa lagugu aaminaya Jarmalka qof joogo oo safe ah ma jiro.
Laakiin dee mid maliga imanaya, anigu mid maligaga maqan anigu ma rabo, dee mid ila joogaan rabaa meel isla degan.
No, qof Jarmalka joogo safe ah maba jiro.
Waa maxaa dhacay sonagaa soo joognay caadiga caafimaadka qabnaa.
Fiiri. Maxaa intay iska daysid? Carruurta miyaad dalxiis u kaxaynayn?
May, waan u kaxeeya carruurtayda, hadda aan u wada Afrika.
Eeg, inta kaxaysidoo hooyo u geysid miyaad aduu Dubay tegi karin?
May, Allah naxariisto, waa way dhimataa.
Okay, habar yar.
Dee ilmahayga anu hooyadii baan ku aamini karaa, xabriir kuma aamini karaa.
Okay, meeqay bay leegyihiin? Bal waayahay, aan soo kaxayna ayagane.
Ciyaalkayga waxay leeyihiin maasha Allah waa 10 jir iyo kuwa ila joogaa qaar way iga maqan, laakiin kuwa ila jooga 10 jir baa ugu weyn.
Dee maxaa sugaysaa marka? Waa caadi. 10 jir ba ayagaana baadar garaynaya, qol baan kareenaynaa.
Ha, laakiin taa waxaan nacabay naagaha nimanka naagaha nimanka usoo safraan nacabay anigu in laysoo safraan jecelahay.
Ya. Iima soo safraysid, fiiri, aniga iima soo safraysid. Dubay meel dhexaan isugu imaanaynaa.
Eeg wallahi kala qurux badan in laguu soo safro laguu yimaado iyo inaad adigu nin
Maya, fiiri, marka hore meel la isku arkaa la rabaa. Hadda fiiri, Jarmalka Qays Qaysar ninay dhahaan baa iska tegey.
Haye. Waa run.
Waa tii kaamirooyin meel walba loogu xiro, aakhira loo diray.
Dee aniga way igu xidhan yihiin.
Adna kugu xiran yihiin?
Ha, way igu xidhan yihiin. Kamarada waan isku ilaaliyaa, qof singala baana carruur korsanayso, kamarada gurigayga waa seef, waan isku ilaaliyaa dee.
Walaal, adna kaamirooyin miyaa guriga kugu xiran?
Way igu xidhan yihiin wallahi. Wajahada laga soo galiyo meel kasta way igu xidhan yihiin. Gurigayga haddaad soo gasho waa duubantaa iminka.
Marka waayahee, had qofka isku dhacdaanna waad soo dhigaysaa.
Dee wallaahi horta intii kamaradu igu xidhan niba ma soo xariisan, ma guursan, laakiin dee way dhici kartaa haddaan isku dhacna way dhici
For example hadda anaa kula socsocda, waa gurigaagaan, kaamiradu ilaa dhowr cisho ay qabanayso, way duubayso, meel bay dhigaysa, moogta.
Haye. Haye.
Waa isku yar dhacna.
Haye.
Cashirkii inta isku dadhid soo dhigi maysi.
Dee walaal kolle qof cadhoodaad wax kastaba ka filo, gabadh cadhood haddaan lacala haddaan xitaa masayro kale dee way dhici kartaa. Odaygii wax gurguriga iska dhex adeeganayo dabagaab iska xidhan. Kolle gabadh masayrtay ma garanaysaa bay kula tahay adiga? Ma kula taha gabadh masayrtay oo masayrsan ma asuraysaa bay kula tahay ninkeediiyo maxaan dhahayay?
Idhegeyso.
Way soo dhigaysaa, hore horey ka soo dhigaysaa dee.
Annaha ii soo safrin, anna kuu soo safri maayo. Dubai ma isugu nimaan karnaa?
Dubai, okay. Dubai laakiin aad bay kuluu sheegeen, anu meelahaas waa necbahay.
Okay, Turki. Okay, Turkigana?
Maya, maya, maxaa Dubai horta? Ana maxaa Dubai igala wareegsaa Turkiga? War Puntland igu kaalay, amba Hargeysa igu ima, amba Berbera igu ima, amba Muqdisho igu ima. Maxaa aniga Dubai iyo maabahay ale iyo Turkiga iyo dhulkaad ugu wareejinaysa? Anu malaangaabad cilmaad moodid. Dhul ballaaran buu Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliya degan tahay. Markaa nalaga anaga Jabuuti ma imanaysaa? Dubai maxaa anaga Dubai naga galay? Berbera ma imanaysaa? Boosaaso ma imanaysaa? Muqdisho ma imanaysaa? Waxaasoo dhan badan way ku yaalaan. Maxaa anaga dadka anaga
Okay. Okay, Jabuuti ka war.
Jabuuti waa wadan yaroo gaaban oo dee kulul, dad aroos ma tegi karaan. Laakiin adiga maxaa kuu diiday wadamada balbalaaran sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale? Hargeysa xitaa badda mata, laakiin Berbir oo kale, badda Xis iyo Meedh oo kale, Boosaaso oo kale, badda kale quruxda badan ee halkaa Kalkacyo iyo ku taalla Garowga dhexdooda. Maxaa kuu diiday badahaas qurquruxda badan la tagtid? Dad nagu dawakanaysa anaga Turkiga iyo Dubai. Anu naaga dadka dalkooda jecel baan ma yahan, dadka kale dalalka kalena ku dalxiisan ma jecel, inaan dalkayga ku dalxiisan jecela.
Hadda marka waxaad leedahay dalkii imow.
Waxaa dalkooda imanaysaa.
Okay, Gebile isugu kaaya keen.
Dee Gabil anu wadda anu meelaha badda baan jecel, kalluunkii fresh laga soo saarayo.
Ah.
Waxaan ku idhi wax kastoo fresh la anu cuntada waxaan ka helaa cuntada badda. Marka anu meel badla baan rabaa.
Haye, waaye, Berberaan isugu tegaynaa.
Waa okay, Berbera waa fun. Maxaan ka soo gurananaa halkaas?
Ya.
Halkaas baynu kubadaynu tegaynaa kalluunkii oo
Berber Berberaan isugu tegaynaa, kalluun baan ka dhargaynaa aniga iyo adigu. Wartiiba sida balaa ahayd haniyeeto baa kuu margiya xumaatay haniyeeto haniyeeto iyo nabadgelyo.
Diyaar.
Meelaha niyada.
Nabadgeli, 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 nabadgeli. Adiga markaa haniyatay ku arko, waxaa ii sawirmaya camalkaygii iyo yowmul qiyaama, iyo waxaa ii sawirmaya aakhiro, iyo dad isdagaalay, iyo ummad isnacday, iyo hoog iyo halaag iyo huf iyo halaan jirin baa ii sawirmaya. In nabadgeli haniyeeto, waxaa ii sawirmaya Farta Xaaji iyo adiga oo saaloon fadhiyo oo tintu idin taagtaagan tahay oo idin baxday, qaylo iyo buuq balaayaa ii sawir, sawaxan baa ii sawirmaya.
Oo markaa ma stress bay qabaan? Maxay timuhu la baxayaan? Timuhu maxay la baxayaan?
Maxay la baxay hay?
Aniga imka caawa dhan waa shaasti, caawa dhan aroos baan joogo, timahayga may ma faahfaahsan soo maartay, waa caadi.
Kuwan ma ku agi waa mise waa bruko?
Mayna, waa timahayga, ma xidho kama xidho, waa timahayga, waan gaabsadaa anu gabar weyn baan daadi, timaha gaaban baan ku jira moogti.
Caawa dhan dharkaa siibi maysid, 100 qof aad soo tusta, 100 qofna 100 qofna waa sii tusaysaa.
Ma dharkayga? Ala, dharkan waa calankii Somaliland soo maha walaal, wallaahi bilaahi markii lai keenay baan qabooyba soo maha.
Inta hadda aa xiran tahay meeqaa laga?
Wallaahi been kuma sheegay, intan oo dhan baan soo gatay. Horta kuwa goofeed goofeeda wada jeeda ma arko. Taana waan soo gatay, waa dharkii xaajiga. Xaajiga ma joogo, laakiin anaa iska soo gatay maadaama waan la niyooday, ma fahanti? Kana waa shaarkii, ma fahanti?
Nin baa loogu talagalay.
Dee haa, mar eeg waan iska soo adeegtay maadaama dee gabadh ahay, waxaan siri bal xaajina intaas abad guursataabe, bal isaga soo dhigo, guriga iska soo dhigo.
Maxaa Mid Somalilandara maxaa xafladda uga soo kaxaysan weyey?
Ninkayga markaan guursano. Waxaan ku fahmay mid xalfadda jooga calanku waa iyadoo gurigii oo laya mid xaajigaas kale ka naana iskale.
Hadda maxaa usoo gadatay finaanada haddaad xaajahay?
Dee ma haysta, laakiin insha Allah rajada Ilahay ma laga quusta, iskama iman karo. Miyaa laga quusta rajada Ilaahay? Sidaa markaan isku guursano yimaada baan u xidhaya, kabarhka uma laga soo saaraya, waxaan leeyahay war calankan ku labisan baan leeyahay, waa kan tanna qoorta saaro, garamadana xidho, koofiyadana ku jufan baan leenaadeen bis.
Ma adoon nin ahayn baad waxaad soo gadatay dharkii ninka?
Ha, waan u soo gadaa, waan isuga soo gaday dee.
Ninkiina waad soo weyday oo xafladda waad ka soo laabatay adoo faramaran.
Dee anu xalfada nin uma doonan, waan soo dabaaldegaya.
Maxaa dharka u gada marka?
Dee dharkayga iskaygaan usoo gatay, yacni niyadda waxaan ahay saantaag baan, yacni guurdoon baan ahay, ma faham sida Soomaaliga farkii waran kugu fahansiiyo, waxaan ahay guurdoon baan ahay, maadaama guurdoon ahay dee waxbaan soo wadwada adigu markaa calamaanta iyo waxaan sii diyaarsanaya.
Marka haddaad guurdoon tahay, lacalla haddaad nin hesho, dharka maadaa u gadi lahaa?
Dee dharkan waa dharkii hadiyadii ugu qaalisanayd, ma ninka calankan u gaday waa hadiyadii ugu qaalisanayd baan ugu haystaabe, shantii madaxweynaha ku sawiran xitaa ee Somaliland soo maray, ma aragtid?
Hadda Somaliland 18 maydaa nin weydaya, tan dambe u dhig.
Dee waa way xalasnay kabarka iyo olayna mu 10 sano kabacdi yimaado, maxaa iga galay?
Ninkii yimaado ubaad siinaysaa?
Haa, maalinta yimaado baa laga soo saaraya inay hadiyadan xidho.
Hadduusan Somaliland u dhalanna?
Haddana u dhalan xitaa wuu xidhanaya, muu Jarmal ahaaba wuu ku qasban yahay.
Waa khasab.
Hawaa qasab iyo santila ku tahay inuu calankayga ila xidho oo ku dabaaldego maalinta dhigniga ila xuso. Waa qasab. Anu ninka haddaan la sheekaysto xitaa markiiba waa inuu calankayga gashada, isla markiiba waa inuu calankayga qaataa automatic.
Jijinta uga bilaabaysaa?
Shukaansiga saa marka hore bilaadal reer Somaliland ha weeye, waa inuu markiiba gacanta Somaliland qaataa, waa inuu website-ka soo saartaa sawirka calanka Somaliland, waxyaabahaas. Markasta waa inuu Somaliland ii amaanaa, markasta waa inuu Somaliland iga sheekeeyaa, waxyaabahaas oo kale. Waa haddaan Somaliland u dhalin ninka.
Hadduu dhulbahantan yahayna?
Haduu dhibaantayna waa inuu aniga iga sheeko, ninka dhulbaan taariikhda Somaliland uu garanaya soo maha.
Uu calanka qaato asna kula soo ag fadhiisto.
Aniga xalfadda imika hadda xalfadan tegay anigoo dhul dhulbahantaa bay geeyey, ka waran?
Ya.
Xalfadii aan tegay aniga gaarigii gurigayga iga qaaday gaari dhulbahanta leeyahay buu ahaa.
Dee haa, dadku ma ayagaa meel kala jira Jarmalka?
Waliya bilaa been kuu sheegay, gaari dhulbahantaa bay qaaday.
Fiiri.
Gaari dhulbahantaa ma qaaday.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Dadka aan Somaliland u dhalan oo dhalinyarada weliba ragga ah, xafladda Somaliland maxay u tagaan ma taqaanaa?
Haa.
Shukaansi.
Shukaansi maaha, shukaansi maaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha qurquruxda badan oo soo labistay weliba dee waad garanaysaa gabar reer Sheekh Isxaaq oo labisan waa lagu kala tegayaa mogta.
Hada laakiin walaalo, Jarmalka dadka jooga xalfadahaas kuma shukaansan, xalfada waa la kala dhacaa. Dadka Jarmalka jooga
Hadda Jarmalka ma ka hadlaya, Jarmalka waa meel waalan in adeer, Jarmalka yaa shukaansada? Mideeda kale Jarmalka qofka bini'aadanka ah.
Ma xasuusataa waddankeena ina ninkii naagta shiraagta halkiisa shukaasan jireen? Jarmalka xitaa nin isma kaasoo agtaagi karo, waa inaad ka carartaa ninkaas, yacni Jarmalka dadka jooga waxay u dhaqmaan sidii dadkeena ayooyinka bisaqbarsamaadkii. Laba qof isma baran karaan, iskama heli karaan. Waa dad saas un waxaan kugu kala fiigo, waxaad moodaa dadkii horead moodaa.
Dhibaatada ma taqaanaa? Jarmalka qofka haddii uu xataa ku raaco oo kula sheekaysto, gurigaaga waa la waayayaa. Anytime baa qofka la waayayaa. Wax qofkii lagu sameeyey xataa lama yaqaan. Jarmalka meeqa qof baa la la'yahay?
Wallahi dad badan aan garanaya lalaaya oo la raadiyaa.
Ha, ilaa hadda la raadiyaa, soo maaha? Midada kale, Jarmalka waa meesha keliya oo la istaago sixirku lambar wanka ka yahay.
Walaa la yidhi anigu waaba baqaabay dadka maba dhex galaabay kuwaan baqaa dadka
Saasaa lagu taabanayaa, adiga waxaa arkaysaa moolamoolaynaya.
Walla bisinkilaw naga qabo. Qur-aankaa ka adagan.
Jarmalka waxa kale uu kusii baaba'ay, qof kasta stress baa haya, tooreyna wuu sitaa, toorey baa la iska wada sitaa magaalada.
Walla bisinka walaal.
Qof raba inuu isdilo oo tareen isku dhigo baa waxaa mid kale mid kala tashkiilinaya, wuxuu leeyahay maxaa inaan tareenka isu
Wallahi Jarmalka wallahi walaal Qamar, horta dhegeyso Qamar, wallahi fan Jarmalka wax kale ka aaminsantay. Jarmalka wallahi dhalinyarada ugu mustaqbalka fiican, shaqaysta, wax qabsada, kaale arag, wallahi Jarmal bay degan yihiin. Horta Jarmalka adigu mar markaas sheeg.
Maxay ga tagay waa meesha Meesha aniga waxaan ka khawaafay markii laigu yiri gaariga waa bilaa limit, intaa doontaa kaxaynaysa.
Inta majoor. Haa, haddaan ku warramay, Jarmalka stresskaa ku badan oo waa wadan adag oo waa wadan gumaysiya oo wadan tabcayso, wadan rafaada. Markaa dad baa jira jijimicsan, waxaa dul qaadan karo markiiba dee ku dhufanaya, ma fahamtay? Marka afartaa qof arka, laakiin Jarmalka dadka jooga toba oo saa u shaqaysta oo kaale arag, wallahi maasha Allah ma malayn kartid.
Hadda adiga meeqa kaamira guriga
Caawa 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 ana xalfad ma tegey.
Ha.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi inaan been kuu sheegin, inamada jooga say u shidnaayeen, quruxda, haybadda, sharafta ka muuqatay. Caawa dhan inamadii baa iska daawanay si u labisnaa, war waxaan ku quruxda badan.
Hadda soo adigii lahaa Jarmalka nin waan ka waayay.
Allah dee hay qof walba dooq buu leeyahay, soomaha walaalo?
Ha.
Dee qofkayga baana weli Jarmalka iska helin.
Dookhaaga waa noocma?
Laakiin dadkaan soo arkay waa dad shishidan baa helay. Aniga nin kastoo shidan ma ninkayga markaa.
Okay, dookhaaga iiga sheekee bal.
Dee dooqayga anigu kol qof walba wax buu dadka ku dooqdaa, sooma? Qof walba dooq buu leeyahay. Iminka adigu iminka maanta khamiiskaaga cuntada dooqaa kumaad soo gadan.
Ha.
Cuntadii maanta aad cuntay dooqaad ku cuntay. Dee maalin maalmaha ka mid waxaa dhici karta nin intuu iga soo baxaan ka dooqaygiiba uu noqdaba.
Idhegeyso, dookhaaga bal wax yar iiga taataabo.
Wallaahi kolle dooqayga ana waxaan jeclahay haddaan kuu taataabto nin aad u ixtiraam badan, aad u respecti badan, sidii Cumar Dhulo kale maaragtay, aniga ii heesaya ee ammaanaya. Waxaan ku uri nin dhajana, waxaan ku uri dantiisa yaqaano, shaqaysta, nin waxaan ku uri duco waalid qabo, hooyadii iyo aabihii duca ka qaba hadday nool yihiin, ma fahantay? Nin maxaan dhahayay, waxaan ku uri lajana, ixtiraamo, agtiisa markaan joogay dareensiiyey inaan boqoradahay, oo sidii ilmo yaroo ciyaala mar igu heesa, mar sidii carruurta ii sasaba. Dee nin Jarmal nin saas lagama helo. Waa nimanka Jarmalka jooga waa niman wada bilaa naxariista. Nin kale weli intaan Jarmal joogaan xitaa ma arag nin kaliyato hees jacayl ay intaan shukaasana ii qaadayba. Waa barragaan ka yaaba shukaasiga xitaa waan iska daayay, bir horaan iska joojiyey.
Hadda caawa dharkaas aad soo gadayna aniga isii, hees jacayla iyo romanticna anaa kuu qaadaya. Koolkoolin goormaa kuugu dambeysa lagu koolkooliyo?
Haye. Sida xamal lagu koolkooliyo? Ma kulaha inaad bilaa koolkoolina, ma korkayga kama muuqato gabadha koolkooliyo inaan ahay?
Koolkoolinta reerkiina iyo maahan iyo faamiligiina, mid kale oo nin goormaa kuugu dambeysay?
Wallahi dee kole ilaahay ba rag ilaahayna ma dhigin koolkooli laan, walaalo.
Eeg.
Inamada Soomaaliyeed iska naxariis.
Adigu marna wax waala ahay, marna wax waa haystaa, koolkoolin la'aan ma haysta.
Anigu malihi, laakiin dee anu dantaydan u jooga walaa sharaf, dantaydan u jooga, laakiin inaan wax leeyahay moodi. Jarmalka waa meesha ugu guurka badan, nimankooda guurka jecel yahay, laakiin anigu nin kasta ma guursanayo. Anu bawsaan ku jira, yacni nasashaan ku jira, waan nasanaya. Anoo yar baan guursaday.
Maxaa ka nasanaysaa?
Dee anoo yar baan guurka ku cararay, ma fahantay? Marka iminka wax ku jira inaan nasto oo aan waqti qaato.
Guurka ma lagu daalaa?
Dookhayga inaan dee walaalahaa guurka haddaad ciyaalnimo ku guursato waad ku daalaysa, haddaad markii u horreysa aad ciyaala guursato.
Meeqa jeer aad soo guursatay?
Wallaahi anigoo dhowr iyo anigoo 25 jir markaan ahaa 27 jir, shan nin baan marayay baan runta kuu sheego.
Shan nin? Markaa 25 jir ahayd shan nin baa maraysa?
Walaahi waan u malaynaya hadas inay ahayd, saa waan qiyaasay saas inay ahayd.
Qiyaas weliba. Allah hooyo, anaa iska gacan galay, laa ilaaha illa Allah.
27 markaan gaadhay baan booso ku qabtaa, bal horta naso, gaari dheeranaya saaranta iska naso.
27 jirkaaga waa nasatay.
Haa, haddana 34 baan gelayaa.
34, xisaabta waa kaa luntayba hadda.
May, igama lumin wallahi, 34 baan hadda gelayaa.
Marka dookhu kaa baaho, xiriirkaad bilowdo toddobaad ka badan waayo, kolba buugga noloshaada qof kale kusoo biiri.
May, ani saas mihi hadda, laakiin haddaan ku dhaho qofkii aan 2017-kii shukaansi la bilaabaan ilaa imika la socda, waaba dhibaato.
Bas adigii lahaa shan baan soo mara.
Dee shantaa waan soo kala tagnay, beri horaan soo kala tagnay, waan dhaweyntii.
Kan
7 sana anigu, 7 sana imika bowsaan ku jiraa, nasashan ku jiraa, waan nasanayaa.
Wax laga nasto fan waa yihiin.
Waan nasanayaa imika, naftayda baan dubadhab ku samaynaya, waxaas leeyahay waxaan ku jiraa kasoo kaba
Hadda meeqaa gelayaa baa tiri? 34 baa gelaysaa.
Waxaa faytamiinada adduunkaan cunaa, kolajiintaan cunaa, saasaan isu qurxinaya naftayda. Waxaan is leeyahay wixii nimankii sooma soo guursaday bal ka meedho.
Soddon iyo meeqaa gelaysaa baa tiri?
34 baan wallahi gelaya iminka, maasha Allah. Ayaama iga Haa.
34 baa gelaysaa. Maanaa kaa weyn?
Wallahi haddaan soo kuu firiyo inaan anigu kaa weynahay u eg tahay.
Hadde 36 baan jiraa, ka war.
Dee waxba ma kale, waan islaagna markaas.
Ya.
Waan islaagna markaas. Aidh aidh baad dhalatay.
Hadda nasashaa ku jidhaa.
Wallahi nafteeda nasasho gal markii walaal guurkii aan ku degdegay ee qamara guurkii iga xumaaday, markastaan guursaday iga xumaaday, iga xumaaday.
Carruurtuna waa meeqa? Carruurtuna waa meeqa?
Ilaahay carruurtayda ha barakeeyo, shan baan carruuran haystaa, maasha Allah, shan carruuran dhala.
Shan carruura, maasha Allah, kaala iska arag.
Lix baa dhala, mid baa iga saqiiray, markaa shan baa ii nool.
Warnaag nool baa taa, wax kaa maqan male kowdhe, laakiin nasashadan ha nasanin, aakhiraa nasasha taallaaye.
Ilaahay waa nimco.
Hawsha ma hawshaada jimlaysatid, waxaaga wadatid.
Wallahi walaal, dumarku hadday ragga badan badan guursadaan waxa lagu waashaan baa la yidhi, ma ogtahay? Markaa waxaan is leeyahay bal ha ku degdegine, bal iska naso, kiyaad ku dhammaysan lahayd un baan adiga raadinaya. Markaa mar walba dabeecadihii markaan raadiyo, dabeecadan keeg, xaggan keeg, xaggan keeg, sidan keeg.
Eeg Shantuba ma isku meel baad joogteen?
Maya, kala meel meel, qaar wadankii, qaar xaggan, aduguna waa badnaayeen.
Naag fariidaa tahay, haddana fariidnimada waxaa kuu dheer qurux rabbaani ah oo qof waxaa tahay quruxdeedu ay tahay organic, ma garat?
Waad mahadsantahay walaalo.
Haddana waxaa tahay gabdhaha carafta iyo uduga jeceloo, shaaha iyo qorfaha iyo heylka jeceloo rooxaanta leh.
Waa aniga samaystay hadda baan cabay, aniga soo
Haa, rooxaanta leh oo iska shita uunsigeeda oo aan loo imaan haa aan jeclayn Haa, aan jeclayn gabdho badan inay gurigeeda yimaadaanoo afaaraheeda la
Ma uunsi isku ii saaran yahay, uunsi isku ii saaran yahay. Maba yimaadaanba, waad ku saxantay, maba yimaadaanba.
Hadee anigu nin halkaa kaa arkaan ah caadan kuu arkaa, gurigaaga ma jeclid in la yimaado, afaarahaagana ma jeclid in la ogaado. Naagaha magaalada jooga oo dhanna way kula yaaban yihiin, waxay isleeyihiin xagee bay resourceka ka heshaa naagtan belada, xagee bay howlaha iyo wax uga kala socsocdaan baa la leeyahay.
Way
Xataa dharka aa xiranayso waxaa laga yaabaa sanad ka hor inaad sii dalbatay, ayaguna ay waa dambe galabgalab bilaabeen.
way igu dhahaa. Kolay dharkaan caawa xidhayba sanad ka hor baaban dalbaday, kuwaan hore, kuwan maa kuwii kale fiidka.
Ka sheekee hadda saan kuula socdo.
Waabad qiyaastay dabeecaddeeda soo saartay, wallahi nin la yaab la tahay.
Weliba hadda waxaan kuu sheegi karaa, ma taqaannaa, Jarmalka inaad tahay naag cadow badan oo la kari la qaban la'yahay qorigeeda.
Alla, cadow fara badan baan la aad iyo aad, wallahi waa wada abaartay, wallahi cadow fara badan.
Qorigaagaaba la qaban la'yahayba, meel laguu soo marana waa la la'yahay.
Mar waxay dhahaan buufis baa ku dhaco dadka, way ka dhex baxdo, dadka ma raacdo. Mar waxay dhahaan waa qurux.
Buufis maaha.
Marba nooc.
Buufis maaha, waad ka horeysaa.
Waan ka horreeyaa buuq waana rabin dee.
Waxay jeclaan lahaayeen inaad la joogto stroke surtaan oo aad noqoto adigu ismuudigii la cabi lahaa.
Ay waalaan de, waan dareemaya soo maa.
Mar allaaliya markay ku waayaan ood ka tagtana way isku dhex yaacaan, soo moogi?
Anigu kali kali socod baan iminka, haddaan ku dhaho dadka ma raaco, keligii waan iska socda, danahayga iyo nolosheedaan raacda.
Wataa kaa muuqata hadda qofka keli socodkaa success buu gaaraa. Hadda daaha kuu xiran baa garoonka kaa dambeeya, dharka aad xiran tahay, tintaada iyo saaloonkaad aaday, gurigaagana wallaahi haddaad kaamirada ku qabato waxaan aaminsanahay guri laandheere laandheera dhalay ka soo toosa inaad degan tahay.
Because of daahaagaa laga garanaya daah.
Wallaahi anigoo single waxaa la moodaa mar sida marweynkan u dhaqmaa inaadan laymana qabo, ninna gurigeyga ma yimaado. Sida anigoo single waad aragtay, soo ma aragtid?
Dee haa.
Single baan ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaas waa cadara miyaa?
Waa cadar iyo cuud.
Oo de waa kuwii qaaliga ahay.
Miiska ii saaran, Miiska ii saareen wallahi. Saas baan isaga shitaa gabadh sidii waxaan u dhaqmaa dumarka, because naftayda ayaa marwe iyo aniga maxaa nin iyo dad iga galay. Naftayda yar maan u raaxaynaya meel udgoon nadiifa jawi degan.
Catar iyo cuudka dadku ay qolka jiifka dhigtaan baaba adiga fadhiga iskaga yaalla.
Masha Allah.
Walla gacan galla. Xidigta Ismaaciil iyo isfuhaarinta iyo iswanaaqinta iyo faanka.
Waa boqortooyada Oo heeraha lacagta weeyaan Nuux Ismaaciil dad maqashid waxa weeyaan.
Iyo Ree Axmed dee, ree Axmed kuwa iska caadi, waa iska laandheere ee degane.
Oo haddaad maqashid maaragtay Nuux Ismaaciil iyo waxa weeyaan
Iyo Ciise, iyo Ciise Muuse xanaaqsan oo meel farfadhiyo oo hal gabay bay leeyihiin.
Ciise Muuse waa mujaahidiin.
Hal gabay bay leeyihiin: Ciise Muuse mooye hadday ciidamo noolaato intaasay isku daweeyaan.
War Ciise Muuse waa niman libaxyo adag eh, waa niman waxaan kurwageed labka.
Fiiri, anuu Isaaqa saan u kala aqaano cid kale maxaa i baray mataqaan?
Saaqe. Ha.
Hadda ka hor jaamacad baa waxaan ka dhigan jiray Uganda.
Eeg eeg, calankaagina waa kasa maaragtid.
Aniga calankayga maaha kaa.
Waa calankaagi weeyaan, xunta faraysa.
Aniga walaal Canadian baan ahay.
Keli aad ma tihi, dad jaarayna walaalaan wakaas calankaa gurigeyga xitaa u yaala, soo maaragtid? Uqdad anagu ma naqaan.
I am not barya culus anymore.
No, waa calankaagii weeyaan. Sodiga reer Galkacyaha ma hadda waxaan kuri keladi noqota.
Yah.
Anu Gaalkacyo beri baan joogi jiray, ma garanaysa, jaar baa min ahaan jiray, labadana guri way sii kala jeedeen.
Jaariyad baad ka ahayd?
Maya, kama ahayn, waan deganaa, caadi baan u deganaa.
Horta inaad durriyadii tahay oo naag Sheekh Isxaaq bin Axmeda tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan isqarin karin, isma qarin karin. Quruxda ee labiska, steelka taa iska siinayso, laandheeranimada, kalsoonida kugu jirta, calanka saa isugu sharaxday, eeg.
Sanadinaada.